Haddii inta aad nooshahay aadan faa'iidatul iimaan adduunyada ku arkin, khatar waxaa ugu jirtaa qabla almowt, bacda almowt inaadan ku arkin, lanna Ilahay calaamaada ku siiyey. Calaamaadkaas haddaad adduunyada ka weysid, hadda waxaa rajaynaysid way yar yihiin xaggaas, ilaa man raxima Allah subxaanahu watacaala. Waxaa Ilaahay uu ku badbaadinaya, wuxuu noo sheegay dadka iimaan iyo acmaal saalixa ah. Diinta aa u jeedid, culimmada ay ka warramayaan dhan, see loo tukadaa, see loo soomaa, see loo xaajaa, maa diinuka waay. Iimaankii iyo nebiga barashadiisii waa nagu yaraatay. Markaasaa diintii waxay nagu noqotay macluumaad, markaasaan faa'iidadii diintaba aanan weli dareemin. Dadka xataa waxaa laga yaabaa qofku inuu diinta bartay, iimaan maaha. Barashada diintuna waa shay, iimaan inuu helana waa shay aakhar. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay caalim, laakiin laysa bimu'min. Caalim diinta maanta Bukhaari iyo Muslim xifdisan. Adduunyada intaad joogtid waxaa lagaa rabaa asbaabta oo dhan inaad nafiisid. Wax ay tarta male, waxay qabatana male. Haddaadan taas gaarin, iimaanka kuma taabanayo. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagu markuu la hadlayay Sayidina Cabdullahi bni Cabaas: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad Allaha yaxfadak, ixfad Allaha tajidhu amaamak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعت الأمة على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف." Xadiid weyn waay, wuxuuna nasiinayaa macna aliimaan fi alxayaa. تعرف إلى الله في الشدة يعرفك في تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Asbaabta dhexdeeda Ilaahay ku baro waay macnaheeda. تعرف إلى الله في الرخاء maxaa ma aha marka aad maanta dadku maxay u haystaan mataqaanaa? تعرف إلى الله بالرخاء, salaada badi, soonka badi, saartin u shaqayso. Ma aha, ma aha. 13 sano bilaa salaa, bilaa soom saxaabadu ay iimaan baranayeen. Waxaa waye تعرف إلى الله في الرخاء, marka ay asbaabtu ku hor taalo Ilaahay baro, markaas inuu Ilaahay samaynayo. Yacni maanta shaqadaa tagtay, waxaad barataa, raqaa ku jirtaa, xisaabaa kaaga soo baxday, businessaa samaysay, waxbaa kaa soo galay. Ha dhihin anaa xooggay ku samaystay, anaa mataqaana businesska meeshaan uu ka yimid, maxay ahayto lacagtaasaan meeshaas ka helay. Waa heshay, laakiin Ilaah baa ku siiyey subxaanahu watacaala. تعرف إلى الله في الرخاء. Dhakhtaraad tagtay, waa jiratay, dhakhtaraad tagtay oo dhakhtar hebel, ninkaasaa khatar ah, ninkaasaa i caafiyey, kaas u taga. Ma aha. Allah huwa aladii shafaak, Ilaahay baa ku caafiyey. Cuntada cunideedana waa shay, inaad ku dharagtidna waa shay aakhar, dhakhtarka inaad u tagtidna waa shay, in uu dhakhtarka dawo aad ka heshidna waa shay aakhar, dabku waa shay wax guba, inuu ku gubana waa shay aakhar. Gubitaanka Ilaaha haysto, cuntada inay ku dharjisana Ilaaha haysto.